Aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxaa maanta kulan uu Madaxweyne Ciro kula yeeshay qaar ka mid a wasiiradii arrimaha dibadda ee soo maray Somaliland. Toddoba wasiir oo hore oo soo maray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka haatan oo tiradu ku ahayd sideed. Islamarkaana Madaxweyne Ciro waxa uga mahad celiyey wasiiradaasi shaqada ay arrimaha dibadda ka soo qabteen, iyadoo madaxtooyaduna ku tilmaamtay inay ahaayeen mas-uuliyiin matalayay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, diblomaasiyiintii ugu sarreeyey, kuna sifaysay inay ahaayeen mujaahidiin. Haddaba toddobada wasiir ee madaxtooyada Somaliland maanta Madaxweyne Ciro uu kula kulmay ayaa waxaa ugu horeeya Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur oo ah guddoomiyaha golaha guurtida imika, guddoomiye Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo isna imika guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil iyo Maxamed Biixi Yuunis. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isagu ahaa muddo dheer wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaarado kalena, sidoo kale lagu tilmaamo mid ka mid a wasiiradii ugu muddada dheeraa ee soo maray Somaliland. Sidoo kale Doctor Sacad Cali Shire oo wasiirka maaliyadda mar dambe noqday, islamarkaana hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ka mid ahaa wasiiradu Madaxweyne Ciro maanta la kulmay. Doctor Ciise Keyd Maxamuud oo ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda ee xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka imika ee arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Sideedaas uu wasiirka imika ugu dambeeya uu ku yahay wasiirka sideedaad ayaa Madaxweyne Ciro maanta uu la kulmay. Waxaanay madaxtooyadu sheegtay in kulankani uu ahaa mid taariikhiya oo fariin cad u diraya shacabka Somaliland gudaha iyo dibaddaba, taasi oo ah in hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay isku keenidda, islamarkaana waxaa lagu sheegay waaye aragga, aqoonta iyo garaadka ummadda in meel laysugu keenayo oo meel lagu midaynayo aragtiyaha lagu xoojinayo yididiilada mustaqbalka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dana wadaag, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Islamarkaana waxa uga mahad celiyey wasiiradaasi doorka shariifka ah ee ay ka soo qaateen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waa warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay aqalka madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweyd hadlay ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadku aanu ula dhaqmin Soomaaliya inay tahay sidii dowlad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ay Villa Soomaaliya soo gelisay goor dhoweyd waxa uu ku sheegay in go'aankii ay shalay qaateen golaha wasiirada, iyadoo hadalkiisu u muuqday in uu barbar taagan yahay islamarkaana uu mar walba garab taagan yahay golaha wasiirada ee Soomaaliya go'aankii ay qaateen. Waxa uu sheegay in aan loo jeedin in lagu dhibaateeyo dadka Soomaalida oo ay eegayaan waddooyin kale oo ay uga maarmi karaan waddanka Imaaraadka Carabta. Inkastoonu si toosa u sheegin, haddana hadalkiisa sida loo turjumanayay, maadaama waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta dad badan oo ganacsato ah oo Soomaaliya ay halkaasi ku nool yihiin, lacago badanina ay ka taallo waddankaasi. Sidoo kale isku socodka marka la eego uu Imaaraadku lafdhabar u yahay Soomaaliya iyo isku xidhka adduunka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu sheegay in iminka ay eegayaan waddooyin kale oo ay, sida uu sheegay, ay uga maarmi karaan dhibaatooyinka soo gaadhay dadka Soomaalida. Waxa uu sheegay in Imaaraadku aanu Soomaaliya ula dhaqmin sidii waddan madax bannaan oo kale, balse uu, sida uu sheegay, ducfaruuray. Sidoo kale waxa intii hadalkiisa uu socday uu ku sheegay in Israa'iil uu si aada ugu cambaareeyey aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland. Waxaa kale oo uu xusay in ay jiraan saaciidayaal Imaaraadka si toosa uma carabaabin, laakiin waxa uu tilmaamay inay jiraan saaciidayaal Israa'iil saacidii, islamarkaana ma uu sheegin madaxweynaha Soomaaliya kuwa ay yihiin, balse waxaa la wada ogyahay in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu hadalkaasi si toosa ugu wajahnaa hadalkan ugu dambeeyey ee uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu ku tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa soo saaciday Israa'iil aqoonsiga ay aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo khudbaddani ay daba socotay uun kadib go'aankii golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen maalinnimadii shalay ee ay ku adkeynayeen ama ay ku soo saareen mowqifka heshiisyadii in ay ka baxeen amaba ay buriyeen ay kula jireen waddanka Imaaraadka Carabta. Heshiisyadaasi oo ay ugu muhiimsanaayeen dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo ammaanka oo Imaaraadku Soomaaliya ka taageeri jiray, islamarkaana dekado ku yaalla Soomaaliya uu gacanta ku hayay sida Boosaaso iyo Kismaayo. Somaliland waxay sheegtay in aanay haba yaraatee dhankeeda saameyn ku yeelanayn go'aamada ay soo saareen Soomaaliya, iyadoo Somaliland sheegtay in aanay Soomaaliya ka talin dhulka Somaliland. Sidoo kale sharikadda Dubai Ports World la yidhaahdo ee DP World ayaa iyadu mar hore waxay sheegtay in go'aamada Soomaaliya ka soo baxa aanay haba yaraatee saameyn ku lahayn gacan ku-hayntooda dekadda Berbera, islamarkaana aanay go'aanadaasi khuseyn. Hore ayay u sheegeen, islamarkaana ay uga hadleen mowqifkooda halka ay ka taagan yihiin go'aamo hore uga soo baxay dowladda Soomaaliya. Inkasta oo wararku ay yihiin kuwo isa soo taraya, ayaa haddana waxaa xusid mudan in Soomaaliya, inkastoo ay hoos u dhigtay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ay la lahayd waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana ilaa haatan xidhiidh loo jaray Imaaraadku ma jiro oo ay Soomaaliya u jartay. Ilawareedyada magaalada Muqdisho ku sugan aanu helaynaa waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta Imaaraadku ay ka shaqaynayaan gudaha magaalada, inkastoo diblomaasiyiintii sare qaar ka mid a aan naloo xaqiijin halka ay ku sugan yihiin haatan, balse safaaraddii Imaaraadka lama xidhin, inkasta oo isku dayo kale ay jiraan oo iyaga lafteeda la tilmaamayo in Soomaaliya ay doonayso sidii ay si toosa xidhiidhka ugu jar lahayd waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in ay Imaaraadka intaanay heshiisyadaasi burin ama aanay ka bixin ama aanay hoos u dhigin cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey in ay uga digeen, islamarkaana ay Imaaraadka u sheegeen, balse Imaaraadku uu aqbali waayey, islamarkaana uu qaadan waayey wixii ay u soo jeediyeen, taasina ay ku kaliftay in go'aankan ugu dambeeyey ay haatan qaataan. Ilaa wareedyada sii xoogaysanaya ee ilaa haatan aan helaynaa waxay muujinayaan in Imaaraadku uu haatan kaadh kala ciyaarayo. Kaadhkaasi waxa uu noqon doono saacadaha iyo wakhtiga soo socda ayaa tilmaami doona, balse waxaa xusid mudan in wadamo ku yaala gacanka Carbeed ama Gulf of Aden, wadamada gacanka Cadmeed iyo gacanka wadamada Gulfka la dhahda ee gacanka Carabtaba ay ku dadaalayaan sidii Somaliland ay xoog saareen, islamarkaana ay doonayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in uu ka noqdo go'aankaasi uu ku aqbalay ictiraafka Israa'iil, iyaga oo soo jeedinaya in Soomaaliya wadahadal rasmiya ay la galaan Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadallo rasmiya, islamarkaana ballanqaadyo samaynaya, ballanqaadyo dhaqaale, ballanqaadyo kale ayaa haatan la sheegaya oo adeegyada bulshada la xidhiidha. Balse madaxtooyada Somaliland ma ay sheegin wararkaasi, warar sugan oo madaxtooyada si rasmi uga soo baxayna maaha, balse ila wareedyada xoggaalkii waxay tilmaamayaan in dowladahaasi ay isku dayayaan sidii Somaliland ay uga noqon lahayd ictiraafkaasi Israa'iil, islamarkaana ay xoogga imika saareen oo ay isku dayayaan, taasi oo madaxweyne Ciro, sida ilawareedyadu ay ii xaqiijiyeen, uu aada uga biyadiiday. Islamarkaana ilaa haatan wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii Eebe.